Jaamacadda Hargeysa ayaa waxay martigelisay shirweyne loogu magac daray shirweynaha mashruuca jaamacadaha xooggan. Shirweynahan oo sanadkiiba lagu qabto jaamacad ka mid a jaamacadaha dalalka caalamka ayaa sanadkan waxaa loo doortay in lagu qabto magaalada Hargeysa. Mashruucan barnaamijka jaamacadaha xooggan oo loo yaqaano BCU ayaa waxaa kasoo qayb galay brofesoro, macalimiin, mas-uuliyiin jaamacadeed iyo dadka iyagu dhinaca jaamacadaha iyo waxbarashada aadka u xiiseeya. Dhammaantood dadka kasoo qayb galay oo jaamacadaha ugu badan ee dunida dacaladeeda ka kala socday ayaa waxa ay sheegeen in jaamacadaha oo la xoojiya ay wax badan ka qaadanayaan aqoonta da'yarta iyo mutacalimiinta ka soo baxaysa. Ugu horreyn, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Brofesor Maxamed Axmed Sulub, ayaa halkaasi ka hadlay.
Mashruuca BCU maaha oo keliya dadaal dibadeed oo dibadda nagaga yimid, waa dhiirigeliye xoogan oo si buuxda ula jaanqaadaya hiigsiga Jaamacadda Hargeysa, oo ah inay noqoto jaamacad hogaamisa waxbarashada sare, cilmi baarista iyo adeega bulshada ee Geeska Afrika. Mashruuca BSU wuxuu si toos ah u taageeraa qorshaheenna ama qorshaha Jaamacadda Hargeysa ee istaraatiijiga ah, kaas oo mudnaan siinaya xoojinta tayada, kor u qaadista awoodda cilmi baarista iyo ka qaybgal bulsho oo saameyn leh. Qorshaha horumarineed Jaamacadda Hargeysa iyo mashruuca BSU waxa ay waafaqsan yihiin sidoo kale tiirarka ama prioritiska DFC, Danida Fellowship Center, gaar ahaan kobcinta horumar waara, sustainable development, dhismaha awoodaha institutionska, institutional development, iyo wax ka qabashada caqabadaha bulshada ee muhiimka ah, social development.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha boodhka sare jaamacadda magaalada Hargeysa, Dr Sacad Cali Shire, oo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay mashruuca jaamacadaha xooggani.
Of the building strong universities with the aim to empower African universities to do research, advance our knowledge, and address challenging issues. In the past, universities were primarily teaching institutions. They were like small islands of scholars detached from the community and sometimes from reality. But that's changing. Nowadays, universities are more like solution hubs dedicated to solve practical, technical, social, economic, and political problems.